Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaanu ka soo baxnay shirkii golaha wasiirada 29-ka Oktoobar 2020. Shirka oo ay dhammaan kasoo wada qeyb galeen xubnihii golaha wasiirada. Waxaa intaanan ka hadal arinta go'aamadii ka soo baxay maanta shirka golaha wasiirada, waxaan jecelahay shacabka Soomaaliyeed ee muslimiinta inaan la wadaago farxadda dhalashada nabigeena suuban calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay subxaana watacaala ayaa inagu amray: "In Allaha wamalaa'ikatahu yusaluuna cala nabiy, ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasalimuu tasliima. Allahuma salli calaa sayidina Muxamed wacala aali sayidina Muxamed wacala duriyati sayidina Muxamed wacala asxaabi sayidina Muxamed wacala atbaaci sayidina Muxamed." Intaa kadib, shacabka Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan la wadaago laba go'aan oo waaweyn oo maanta ka soo baxay shirkii golaha wasiirada. Kow, qodobka koowaad wuxuu ahaa, waxaa dhammaan xubnaha golaha wasiiradu unanimously ay isku raaceen inay ayidaan go'aamadii xukuumaddii xilgaadhsiinta ee 2020 July ilaa Octoobar 2020. Dhammaan barnaamijyadii, siyaasaddii, xeerarkii iyo heshiisyadii ay labadaa bilood, saddexdaa bilood gashay xukuumaddaasi ayaa la wada ayiday, si wada jirana waa loo ayiday, waana laysku raacay. Qodobka labaad ee maanta shirkii golaha wasiirada ka soo baxay waxa weeye, waxaa la ansixiyey miisaaniyad sanadeedkii 2021. Waxaa kale oo lagu lifaaqay ansixinta heshiiskaas in doorashada, qarashka doorashada in lagu laro doorashada lagu gelayo sanadkan 2020, 2021, maadaama xinta doorashadu socoto miisaan sanadeedkii hore oo ay ku jirtay doorashadu ay dhici doonto 31-ka December. Waxaa lagu lifaaqay in la qabto, in lagu soo daro qarashkii loogu talagalay doorashada 2021 qeybta dhiman. Miisaaniyaddii si wada jira ayaa lagu ansixiyey 100% oo ay ugu gudbi doontaa golaha shacabka. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin mar kale iyo mar kalena. Waxaan shacabka Soomaaliyeed u sheegayaa in dowladda ay ka go-an tahay dardargelinta amniga, horumarinta dhaqaalaha iyo adeega arrimaha bulshada, iyagana looga baahan yahay shacabka Soomaaliyeed inay isgarab taagaan dowladda si looga midho dhaliyo hayaanka iyo himiladeena dheer aynu ku soconno in aynu qarankeenna ka dhigno qaran ka mida qaramada ugu awooda badan dunida. Aad baa u mahadsantihiin.